Ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca niyo, ka soo gabo waaryaa, ka soo gabo rasaasta. Oy oy oy, rasaasta ka soo bax. Xabadaha laamiga la isku raacinaya waa laamigii baa xabadaha ciidamadii militarigu raacinayaan, shacabkiina dhagax bay tuurayaan.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil ee gashay xaalad adag kadib markii uu xidhmay isku socodkii gaadiidka iyo ka ganacsiga deegaankaasi, iyadoo rasaasta ka dhacaysa magaalada Shiikhna habeenkaa xalay ahaa mid xarad beeshay. Xoga aan ka helayna deegaankan ayaa sababta keenaysa rasaastan dhacaysa ayaa sheegaya inay jirto iskudhac ku yimid dhallinyarada deegaanka iyo ciidanka militariga ee tobabarka u jooga deegaankani. Waxaana habeenkaa xalay ahaa bulshada reer Shiikh ay noqotay mid joojiyey ganacsiga iyo isku socodkii suuqa dhexdiisa magaalada Shiikhe, iyadoo ciidamada booliska deegaankana uu ahaa qaarkii la celinaya ciidamada militariga iyo dhallinyaradan isku dhacay. Xoga aan helayna ayaa sheegaya in ciidamada militariga tobabarka u jooga deegaankan ay maqli waayeen amarada ciidanka booliska, iyagoo halisna geliyey magaalada Shiikh. Axmed Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah dhallinyarada reer Shiikh oo ku suga deegaankaasi ay uu khadka telefoonka uga waramay Horn Cable TV ayaa noo sheegay xaaladda iyagu waxay ka bilaabatay dagaalkan dhallinyarada dhex martay iyo militarigani, wuxuuna ku waramay sida tan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal Axmed, soo wanaagsaneed?
Alxamdulilah, walaal baa la wanaagsan.
Alxamdulilah walaal, waxa weeye waa Sidiiq Carab oo Horn Cable TV magaalada Berbera kowdhe.
Haye walaal.
Marka ugu horreynta horta kusoo dhowo telefishinka caalamiga Horn Cable. Axmed, waxaa jirta caawa rasaaseyn dhex maraysa dhallinyarada magaalada Shiikh iyo ciidanka militariga ee tababarka u jooga magaaladaasi.
Haa walaal, way jirtaa.
Israsaaseyntaasi waxaa ka bilaabmataa la leeyahay dhallinyarada magaalada iyo ciidan militariga oo isku dhaca. Bal arrintaa horta adu maxaad xog naga siin kartaa?
Walaal, waxaan xog idinka siin karayaa, Allahu mustacaan, xalay todobaad ku bilaabay, maogtay?
Haye.
Inaan dhalinyarada magaalada kamida iyo inaan dhalinyarada militariga kamida ba islaayay.
Haye.
Kabacdi adigu waa la kala kaxeeyey. Inankii militarigaaba caawa soo kaxaystay ilaa 20 nin oo militariga.
Haye.
Inankii magaaladuna wax soo kaxaystay ilaa dee adigu in asxaabtiisii ilaa dhowr iyo toban.
Haye.
Waa la islaayay oo adigu nimankii militariga soodhariyo waxay la soo baxeen bureeriyo oo kuwii magaalada la eryaday.
Haye.
Kuwii magaalada deetana waxay eedeen mar dambe afar inan oo xerada militariga ah. Afartii inan bay adigu jirdil xun u geysteen, yara dileen.
Haye.
Marka arrinku halkaa markuu maraya, nimankii militariga laga saaray xerada magaaladii, xeradoodii lagu celiyey.
Haye.
Ayaanu anagoo dhalinyaradii magaalada la shiray oo dhalinyaradii magaalada sportska annagaaba waxaa loo shirayna maayarkii magaalada.
Haye.
Maayarkii annagoo la fadhinaba waxa soo garaacay abaanduulihii xerada militariga.
Haye.
Wuxuu ihi nin ciidankii waan xakamin kari waayey, way soo dhaafeen, awood bay igu soo dhaafeen, si askar ka horkeena.
Haye.
Maayarkii shirkii halkiiba noogu xidhay, deg deg buu nooga baxay magaaladii. Markaanu isnidi galana waxaa dad adigu aad ku qiyaasaysa ilaa 200 oo nin baa xagga hoose kasoo galay, bureeriyo mindiyeystaa.
Haye.
Dee adu firxadkii dadki waa kala yaaceen, dad waxay soo gaareen waxbay yeeleen oo dhaawacyo badan waa jiraan.
Haye.
Askartii baa ka hor tagtay oo istiri bal arrinka xaliya. Askartii bay la dagaalameen oo askartii dhaawac badan baa soo gaadhay.
Haye.
Oo dhagaxaan uga yimi iyo burar lala dhacay. Markaa aakhirkii askartii adigu xabad bay adeegsadeen oo xabad bay ku rideen, kor u rideen.
Gartay.
Deetana inamadii adigu militariga dib bay u yaaceen oo arrinkan waxa aan maqlay baa waxaa dhacay, militarigii dib u yaacay baa jira, qoryihiinii soo qaataa.
Haye.
Deetana taliyihii xerada militariga ka diiday oo iyagii uu dib usoo rasaasiyey, dib buu soo celiyey.
Haye.
Oo si aanay qoryaha u qaadan buu qoryaha uga ilaaliyey.
Haye.
Imikadaan kula hadlayo ooda magaalada ka baxaysa wadayaal soo kuwa imika magaaladii dib usoo galay.
Haye.
Dee arrinku waa kaa.
Oo nin si wanaagsan. Marka ma waxaad leedahay ciidankii militariga ee tababarka u joogay magaalada Shiikh ayaa isla magaaladii soo weeraray?
Haa, ciidankii militariga tababarka qaadanaya baa isla magaaladii soo weeraray.
Maxay ka bilaabatay dagaalkaas into ugu horreynta intaanay ciidanku ay guduursanayn?
Wuxuu ka bilaabmay laba dhalinyaro islaayay, inaan xerada militariga ka tirsan iyo inaan magaalada.
Oo xili mu dhaagacay markaa dagaalkaasina?
Dagaalkaas xalay buu dhacay.
Waayahay, ciidanka rasaasta ridaya ma ciidankii booliska mise waa ciidankii militariga?
May, waa ciidankii booliska oo amniga magaalada sugaya oo nimanka militariga isla dib u celiya.
Waayo, waa si wanaagsan, waad mahadsantay.
Ayaala mudan.
Mas-uuliyiinta deegaankan aan socdayna xuduudo kala duwan la sameeya ayaa noo suuro gelay, waxaana ay ku mashquulsanaayeen diminta iyo xalinta khilaafkan ka dhex taagan dhallinyarada ciidanka militariga tababarka u jooga deegaankan iyo sidoo kale dhallinyarada reer Sheekhi. Sadiiq Carab Teleman, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.